Kulankan oo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiinayey macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee Al-Irshaad oo uu soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah macalimiintii kala duwaneyd ee tababarkaasi bixinaya, ugu horreeyeen Professor Muwaarig Ibraahim Aar, aqoon-yahaan Cumar Cali iyo Doctor Cabdiqaadir Xisi, kuwaasoo iska daba maray ahmiyadda ballaadhan ay leedahay in la dhiso aqoonta macalimiinta. Xubno ka mid ah barayaasha barnaamijkaasi tababarkaa la siinaya ayaa iyadna uga mahadnaqay hay'adda Direct Aid iyo maamulka dugsiyada Al-Irshaad tababarkaasi ay siiyeen. Sheekh Maxamed Aadan Askar oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Al-Irshaad islamarkaasina ah madaxa hay'adda Somaliland Direct Aid ayaa tilmaamay in ahmiyad ballaadhan ay saarayaan macalimiinta, islamarkaasina waxa uu ka warramay horumarka ballaadhan ee ay sameeyeen dugsiyada Al-Irshaad.
Runtii horumarkaasi maanta aynu hayno, walaalayaal, meel fog baynu ka keennay. Dugsiga Irshaad wuxuu ka mid yahay dugsiyada gaarka ah ee ka hana qaaday magaalada Hargeysa. Aasaaskiisa waxaa la aasaasay 84-kii. Waxaa dib loo bilaabay markii waddanka aynu kusoo noqonay. Madrasadii ugu horreysay isagaiyo dugsiga Furqaan ayay ahaayeen labadii dugsi ee laga aasaasay ee dib uga howlgalay waddanka. Muddadaasi runtii wuu shaqaynayey. Halkii uu ka soo bilaabay iyo maanta halkuu joogo waynu garan karnaa. Ardayda maanta dugsiyada wax ka barata waa 5000 oo arday oo formal ah oo aan ahayn muxuu ahaa waxbarasho tooska ah oo nidaamiya. Shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeyaan waa shaqaale ilaa 300 oo gaadhaya qof maskugu jira shaqaalaha kala duwan, macallin ilaa iyo muxuu ahaa shaqaale hoosaadka macallimiinta. Dardaaranada runtii maanta ay idi siinayeen macallimiintii halkan joogtay inaynu sideeda u fulin ee ka muuqato waxbarashadeenna.
Sheekh Xasan Axmed Albadawi oo ah madaxa hay'adda Direct Aid ee Geeska Afrika oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in hay'adahan ay sii amba qaadi doonaan islamarkaasina ay sii wadi doonaan tababarada noocan oo kale lagu tayeynayo macalimiinta.
Waxa bini aadamka lagu tayeeyo ama lagu xoojiyana waxaa ugu horeeya waxbarashada iyo wixii markaa iyada kaabaya. Qofku hadduu waxbarasho tayo leh oo macno leh oo dabeecadda iyo adduunka Rabbi sida uu abuuray taskhiir ku samayn karta, oo biyo la soo bixi karta, oo raashin la soo bixi karta, oo wixii maxaanku idhaahdaa ee dhib ku ah iska difaaci karta oo iska leexin karta, oo khayrka iyo sharka kala garan karta, haddii laga dadku uu noqon waayo, waxa weeye macno uma yeelanayo, xayawaankana wax fiican ma dhaamayo. Marka ruuxii la yidhi ilmo yaroo carruura oo 5 jira ama 6 jira ama 7 jira ama 8 jira waxbar la yidhi, qofka waa la xujeeyey horta ruuxaas wuu xujaysan yahay. Marka ruuxii xujaysnaa in lala dadaalo oo xujadaas sidii looga furfuri lahaa oo wax looga qaban lahaa la soofeeyo oo siminaari iyo tababari iyo wixii iyo la siiyo waa muhiim, waana daruuri, waana mid aan ballan qaadayn Ilaah idankiisa inaan ku socon doono jidka isaga ah.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in iyaga oo fulinaya siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay xoogga saarayaan tayeynta tababarka macalimiinta iyo kor u qaadidda tayada waxbarasho ee qaranka. Waxaanu sheegay in macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu ay u sinaan doonaan tababarada la siinayo macalimiinta dalka.
Ma ahawn annagu inaanu wasaaradda waxbarashadu dugsiyada dowladda oo keliya mas-uul ka nahay. Trainingka aanu bixinayno ama tababarka aanu macallimiinta siinayno waa ku jirtaan idinkuna, ka mid baa tihiin. Weliba si cadaaladaan rabnaa inaan idinku qaybino, waayo ardaydan annagu hayna iyo kuwa haysaan dee waa Somaliland labadaba. Markaa haddii idinka macallin ardayda iskuulkiina aad ka dhigaysaan iyo kuwa dowladda ka soo baxaya, waa inay tartan ka dhexeeya. Ciddii tartan siin lahaydna waa macallimiinta. Macallimiinta annaga markaa way noo siman yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa hortiina iyo dabadiinaba, sida madaxweynuhu nagu amray, inaanu macallimiinta dalka wax ka dhigayso oo dhan tayadooda kordhino. Markaa ayay kordhaysaa tayada ardada soo baxaysaana, ama mid private ha ahaato ama mid public ha ahaato. Taana waan idinku bashaaraynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo macallimiinta runtii laftoodaba la tababarayay ood moodo inay dee qofku markuu diyaar u yahay in wax la baro ayuunbu wax baran karaa. Waa wax aada runtii inooga maqnaa. Annaguna imika waxaanu bilaabaynaa inaanu iskuulkii trainingka macallimiinta samayno oo ogtihiin halkuu marayo. Runtii marka iskuulladu fasaxa galaan ayaa in service training adduunyada oo dhan la siiyaa.